Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay tegista ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya magaalada Kismaayo. Waxa ayna ku baaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay caddayso mowqifkeeda doorashooyinka Jubbaland. Musharaxiinta ayaa ka hadlay ammaanka doorashooyinka ka dhici doona Jubbaland. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka golaha shacabka ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu baaqay inuu caddeeyo mowqifka dowladda ee doorashooyinka Jubbaland.
Booqashada prime ministerka inaan murashax ka mida murashaxiinta ku tartami doona doorashada uusan u isticmaalin cambaign aan loo samaynin shakhsi gaar ah. Prime ministerka waxaa la doonayaa inuu caddeeyo mowqifkii dowladda iyo mowqifkiisa shakhsiga ah ee ku saabsan doorashada Jubbaland, in ay noqoto doorashadaasi doorasho xilligeeda ku dhacda, doorasho si xor iyo xalaala u dhacda, odayaasha dhaqanku ay u madax bannaanaadaan soo xulitaanka xildhibaanada beelahooda iyagoo la tashanaya nabadoonnada beeshooda, murashaxiintu inay si xor ah u kambeyn garaystaan meesha ay rabaan iyo xilliga ay rabaan.
Cabdifitaax Maxamed Cali, Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi iyo Cabdiwahaab Axmed Cumar oo dhammaantood ka mida musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa raaligelin ka bixiya hadal ka soo yeeray madaxweynaha Jubbaland. Waxa kale oo ay ka hadleen ammaanka Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee halkaasi ka jira.
Booqashadaas oon ugu bogaadinayna shacabka reer Jubbaland sidii diiranayd ee ay u soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha, reereyntii iyo farxaddii ka muuqatay dhammaan shacabka reer Kismaayo oo mathalayay shacabka reer Jubbaland. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha booqashadaas uu ku tegey Jubbaland. Prime ministerkana waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa in uu fursad u helo inuu arko dadka shacabka ee reer Jubbaland.
Askarta Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaan leeyahay, yaan laydiin adeegsanin dad idinkoo kale ah, saaxiibadiina dagaalka idinla soo galay, isku carrajiif aad wada ahaydeen, yaan laydiin adeegsanin. Taasna waxaan leeyahay askarta.
Hadday dhacdo sargaal noocuu doonaba ha ahaado, ama ha ahaado kuwa daraawiishta, ama ha ahaado kuwa nabad sugidda, ama ha ahaado kuwa maaragtay booliska, ama ha ahaado kuwa kale, sargaal barnaamijkaas si gaara loo adeegsada hadduu dhaco, waxaanu ka qoraynaa qoraallo aad u fara badan baanu ka diyaarinaynaa, wuxuu yahay baanu soo saaraynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa sidii maxkamadda ugu horkeeni lahaa inaan maarata aan ka shaqayno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.